Asalaamu calaykum. Madaxweynihii 16aad ee dalka Maraykanka, Abraham Lincoln, oo xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka qabtay 4tii bishii Maarij 1861kii, sidoo kalena dhintay xilli uu dalka Maraykanka madaxweyne ka ahaa 15kii Abriil 1865kii, kadib markii la dilay. Kama warramayno maanta qaabka loo dilay, diliinkiisa cidda ka dambeysay iyo xilligii la dilay iyo goobtii lagu dilay midna, balse waxaynu soo qaadanaynaa xikmado laga soo wariyey maadaama uu ahaa nin aad u xikmad badan. 1. Wakhtiyada adag way ku itixaamayaan, balse kuma dilayaan. Noloshu waa safar, mase aha tartan. Dabeecadda wanaagsan, biseylka iyo fikirka togan ayaa ka soo jiidasho wacan quruxda iyo dhaldhalaalka intaad ka soo jeedin lahayd dadka, intaad dhaqamadaada ku soo jiidanaysa ayaa ka badan. Waxaa aad u wacan inaad keligaa ahaato adigoo ku sugan dariiq sax ah, halkii aad la sugnaan lahayd dad fara badan oo jid qaldan haya. Ha raacin dhanka loo badan yahay, balse raac jidka saxda ah. Anigu si tartiiba ayaan u socdaa, balse weligeyna dib u noqdo lagama yaabo.